Laga dhex helo calaamadahan sheegi doono haddii Ilaahay idmo ayaa isbedel doon ah. Qofkii laga dhex waayana waxaan leenahay kusoo biir oo ka mid noqo. Kow, Jubbaland isbedel doonkeedu waxaa weeye waa bulshadii Soomaaliyeed oo hor istaagay oo gacmaha isu qabsaday tareenkii dheeraa oo soo socday muddada 8da sano ah oo Axmedoobe uu driver ka ahaa, oo dulmiga, cadaalad darrada, kala qaybinta, boobka ku salaysnaa. Tareenkii noocaas ahaa 8 sano kadib inuu haddana afar kale nagu soo noqdo, tareenkii noocaas ahaa bay ayagoo gacmaha isay hor istaageen. Horta nimankaas weeye, waa dadka noocaasa isbeddel doonku. Qodobka labaad, mar haddii tareenkii la celiyey oo taakay u dhigeen, isbeddel doon waxaa weeye dadkii iyo bulshadii Soomaaliyeed, dadkii isu yimid, odayaal dhaqameedka lahaa, dhallinyarada lahaa, gabdhahay wiilasha lahaa, siyaasiyiinta lahaa, oo isku bahaystay in wax ka beddelan wixii hore ay la yimaadaan, oo mabaadi iyo nidaam la yimid ay wixii hore ku beddeleen oo iclaansaday, kaasoo ah kii lagu dilay, lagu dhaawacay, lagu jirdilay, lagu tarxiilay. Qodobka saddexaad, isbeddel doonku waxaa weeye waa dadkii hor istaagay mabdi'ii guracnaa oo Kenya ay ka abaabushay Nairobi, oo ay ku kala qaybiyeen isbeddel doonka, oo ay yidhaahdeen isbeddel doon oo dhan wuxuu la heshiiyey Axmed Madoobe, iyagoo rag ka mid ah isbeddel doonka kaxaystay, Axmed Madoobena ku daray, dareenkooduna uu ahaa dowladda Kenya markaas inay isbeddel doon tirtiraan, oo ay yidhaahdaan wuxuu ahaa wax soo jiri jiray oo maantana dhammaaday, Axmed Madoobena jeebka loo geliyo. Dadkii hor istaagay oo yidhi maya, waan jirnaa, waana kan deegaankii baan leenahay, dhulkeennaan leenahay, dadka heshiiyeyna heshiiskooda waa heshiis gaar ahaa, isbeddel doon ma aha, mana aqbalayno, welina waa noolnahay, dadkii yidhi wey isbeddel doonku. Qodobka afraad, markii waxaas Kenya ay dhoodhoobtay, ay damceen inay beesha caalamka qaar ka mid ah ay shaati u huwiyaan oo ay koofi u saaraan oo ay yidhaahdaan okay, isbeddel doon waa heshiiyey waana dhammaaday, wuxuu la heshiiyey Axmed Madoobe, saa darteed haddaan nahay beeshii caalamka waxaan aqoonsannahay oon soo dhoweynaynaa in isbeddel doon iyo Axmed Madoobe heshiiyeen. Wixii u dhoodhoobayay James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, uu gacan ku siinayay dowladda Kenya Axmed Madoobe, oo uu qoraallada ku caddeeyey dadkii hor istaagay oo yidhi waxaad sheegtay waa khalad, Jubbalandna dadkii iska lahaa qayb kama aha waxa meesha ka dhacay, mabaadidanadana kuma jirto waxaad sheegtay, oo qoraallada ka daba qoray oo caalamka u sheegay oo ka hadlay, waa kuwaas isbeddel doon. Qodobka shanaad, isbeddel doon waxaa weeye kuwa maanta keenay halkaan joogno mabdi'ii noocaas ahaa, kuwa halkan ku furay oo maanta mabada'ooda ku qortay looxaas weyn, oo doonaya inay sii wadaan mabda'a asagaa ilaa ay gaaraan meesha laga rabo oo ah in la helo Jubbaland la wada leeyahay. Isbeddel doon horta waa dadkaas ka kooban shantaa qaybood waaye, shantaas sifay leeyihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa marka qof kasta oo Soomaali ah oo reer Jubbalander ah oo meeshaa u dhashay degan oo mabda'a noocaasa ku sifaysan oo aaminsan, waxaan leenahay welcome on board, walaalaha ku soo darsan. Qabiil gaara ma leh, gobol gaar ah ma leh, waa Jubbaland saddexdeeda gobol dhammaan qabaa'ilka degan, laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Gorayaale, dadka degan oo reer Jubbaland ayaa ku midaysan isbeddel doon. Waxaan leenahay ku soo dhowow, garbaha qabso. Waxaan dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo golaha dhexe oo la yidhaahdo golaha ay ku midaysnaan doonaan dhammaan beelaha Soomaalida Jubbaland dega. Golahan hadda aan hogaaminayna waa golihii fulinta. Wuxuu u furan yahay golaha asaga ah cid kasta oo degan Jubbaland. Shuruudaha iyo nidaamka aada uga mid noqon kartana waxaa kula wadaagi doona golaha fulinta, waana wax cad oo aan qarsoonayn weeye. Waxaan leenahay ku soo dhowow kana mid noqo. Intaas waxaa weeye waa sifayntii aan sifaynaynay qofka uu yahay isbeddel doon. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo Calaamadaha ka muuqda dhabarkayga oo ah isbeddel doon, yoolka aan u soconno muxuu yahay? Waxaan beddelayno ma aha Axmed Madoobe bes ah, ma aha. Waxaan beddelayno waxaa weeye oo aan hoggaanka u nahay waxay tahay qodobadan meesha ku qoran oo sideedda ah baan rabnaa inaan beddelno. Waxaan ku beddelayna waan ku qornay. Waxaan beddelaynaa waxay tahay cadaalad darro baan cadaalad ku beddelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan beddelaynaa colaad, waxaan ku beddelaynaa nabad haddii Ilaahay idmo. Waxaan beddelaynaa qof jeclaysi, waxaan ku beddelaynaa qof aqoon leh oo hadday imtixaano iyo nidaam la raaco, procedures la raaco, qofka asagaa uu noqdo qof xaq leh oo xaq ku leh qiimaha uu leeyahay. Waxaan beddelaynaa dabadhilif dal shisheeye u shaqeeya oo mabaadi' shisheeye xambaarsan oo shacabkiisa ku gumaado, aakhirkiisana la tuuri doono, la dili doono. Ilaan kuu u shaqaynaya markuu ka gaaro dantuu ka lahaa waa dilayaa. Waa wax jiro, caalam ka jira weeye. Qofka noocaasa inaan bedelno oo aan ku bedelno qof muwaatin ah oo wadani ah, dalkiisa jecel iyo dadkiisa, kaasaan ku bedelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan bedelno qabyaaladda, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel waxa la yidhahdo inaan ka tagno. Waxaan aaminsannahay mabda'a la yidhaahdo qabiilku waa litacaarafu, waa inaan isku garanno oo keliya, inaan isku dilnana ma aha, inaan isugu eexanana ma aha, inaan isku boobnana ma aha. Qabyaaladaan bedelaynaa haddii Ilaahay idmo, wax ku salaysan qabyaalad waxaan ku bedelaynaa qaran waxa la yidhaahdo qaran Soomaaliyeed, maamul goboleed Soomaaliyeed oo nidaamka uu ku shaqaynayo noqdo nidaam qoran, dastuur sharci ahoo sax aha leh, qofka qiimihiisa iyo waxtarkiisa uu yahay wuxuu garanayo, wuxuu gooyo, oo aan ree hebel ku salaysnayn ayaan doonaynaa inaan keenno haddii Ilaahay idmo. Gunaanadka, anigoo waqti badan ka hadli doono mabaadi'da aan leenahay haddii Ilaahay idmo, oo intaan aan ku soo ku dhammaan doonin, waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan bulshada Soomaaliyeed maanta socda oo kala guurka ah, ha noqoto shirarka la wado oo la doonayo in la isugu keeno maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda federaalka ah oo hogaamiye ka yahay, madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labada gole ee baarlamaanka inay ka taxadaraan in shirarka maanta socdo ay ugu yeeraan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa inay ka qayb galaan oo ay ku matalaan bulshada reer Jubbaland. Waa ka digaynaa arrinta ayadaa. Waxaan leenahay is-afduub waa dhammaaday, reer Jubbalandna waa tashadeen, hoggaan ay leeyihiin bay ku midaysan yihiin. Axmed Madoobena bulshadii Soomaaliyeed baa tuurtay oo Jubbaland deganayd, dowladda Soomaaliyana waa tuurtay, beel caalamna waa tuurtay. Ummadda haddaa ku soo celisaan oo shirarka uu ku matalo reer Jubbaland, waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo shacab, waa khiyaamo deegaan weeye. Mana aqbali doono haddii Ilaahay idmo. Waxa uu ka taliya caawana waxa weeye waa Afmadow oo keliya. Kismaayana xoog buu ku haystaa, waana la wada degan yahay. Matalaadda uu ku fadhiyo Jubbaland waa Afmadow oo keliya maanta. Bulshada Soomaaliyeed oo ka ballaaran isaga oo ka xoog badan oo ka tiro badan inuu isagu ku matalo isagoo noocaa ah oon aqoonsina haysan, waan ka digaynaa. Sidoo kale waxaan ka digaynaa beesha caalamka oo waayahan aad mooddo inay si ay garab ugu siinayaan reer Jubbalandna ay colaysanayaan, aad mooddo inay colaadda ka taxadaraan. Maamulka iyo madaxnimada Allah bixiya, adinkuna ma bixisaan, laakiin wakiilaad tihiin oo organisationaad wakiilla ka tihiin. Colaad ha ka kasbanina shacabka reer Jubbaland. Waxaa dhici karto inay maamulka la wareegaan kuwaad maanta colaysanaysaan, beritana ay deegaankooda kuu diidaan, ku dhahaan ooma imaan kartid, xaq bayna u yeelanayaan. Qodobka asagaa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka oo uu hogaaminayo wakiilka UN-ta. Waxaan.
Waxaan leenahay indhaha kale qaad. Jubbaland dadkii deganaa oo shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintiisii waxa aad waddo waa diideen, mana doonayaan.